Asalaamu calaykum saaxiib bal soo dhawaada breaking news. Tan breaking maahan, tan waa fooshi Liverpool oo al ultimo maanta dhashay. Arnold ayaa ku dhawaaqay ka tegitaanka Liverpool. Waxaan soo qaadi doonaa Arsene Wenger, macalinka hore Arsenal, wuxuu ku sheekeynaya kulanka PSG Arsenal iyo waxa Arsenal looga baahan inay sameyso isbuucan. Waxaan soo qaadi doonaa Manchester United ayaa Barclays ku dhahday Ronaldo Araujo soo qiimeysta oo waan bixinaynaa qiimo kasta ku ratiin. Waxaan soo qaadi doonaa ugu dambeyn way kala tegayaan Chelsea iyo Nkunku. Waxaan soo qaadi doonaa Robert Lewandowski ayaa habeen fit u ah kulanka Champions League Inter iyo Barcelona. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Waayahan oo dhan waa la fadhiyey, waa la foolanayay. Reer Liverpool ha ahaadaan, reer fiiri, reer UK ha ahaadaan, waxaa loo foolanaa sababta keliya ee riixayso in Arnold uu ka tago Liverpool. Maxaa yeelay waa tuu dhahay ma hadlaayay ilaa sise ka dhammaado shiba ahaanaya, laakiin waxaa la ogaa in Real ay taagan tahay daaqadda. Laakiin maanta al ultimo Liverpool waa dhashay, maanta Liverpool waa dhashay. Arnold hal sabab ayuu uga tegay Liverpool, waa ku sheegi doonaa. Laakiin haatan waxaa leeyahay, maxay ahayd sababta Liverpool ee u celin weysay Arnold? Way la hadleen, geesahay ka mareen, xitaa waxay sii celiyeen xitaa wadahadaladii hordhaca ahaa xidigaha Van Dijk iyo Maxamed Saalax inay ku kabaanay rabeen, laakiin markay ka quusteen ayay kuwaas siiyeen heshiis cusub. Haatan al ultimo uu caddeeyey. Horta xidiga maanta wuxuu u hadlay si qiirasan: 20 sano ayaa ku soo koray Liverpool, ayaa kusoo weynaaday, kusoo hana qaaday. Wuxuu leeyahay waxay i tahay wax emotional ah, waxaan aad uga xumahay, waxaana ku farxaynin go-aanka aan qaatay. Still wuxuu leeyahay waxay ahaan doontaa kooxaa jeclahay, kooxaan daawado, waa magaalada jeclahay, waa meesha ku dhashay, kusoo koray. Laakiin wuxuu leeyahay al ultimo waxaan go'aansaday inaan ka baxo Liverpool. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxaan u qaaday FA Cup, waxaan u qaaday laba Premier League, waxaan u qaaday Champions League, laakiin waxaa go'aansaday kooxda aan jeclahay, aan ku soo koray yaraanteedii, kabtan xitaa ka noqday. Haddana wuxuu leeyahay waxaan go'aansaday inaan al ultimo ka baxo Liverpool. Maxay tahay sababta dhabta ah ee Arnold ka wada Liverpool? Waxaa lagu leeyahaba seasonkii dhammaaday maalintii u dambeysay oo Klopp baxayay ayuu yarkan go'aansaday inuu Liverpool ka baxo. Maxaa yeelay Klopp wuxuu ahaa qofka daafaco, qofka u dhegan nugul, qofka waqti siiyo, qofka micnaha ka hortaagan meediyaha. Beenna ma ahayn, Arnold ma laga mari jirin Klopp. Xitaa haata waxaa soo baxayso sawiro muujinayo kulankii ugu dambeeyey ee macsalaamaad Jurgen Klopp in xidiga Liverpool ay ahaayeen kuwa normal ah, laakiin isagu wuxuu ahaa mid ilmeynayay oo oonayay. Waxaa leeyahay marka haatan waxa uu Liverpool ku haystay wuxuu ahaa hal Klopp. Laakiin markii ugu dambeyn Klopp maalintii ugu dambeysay ee la macsalaameynayay ee garoonka uu soo galay, xidigaa u taagnay wuxuu ahaa halkii xidig oo keliya ee ilmeynayay. Maxaa yeelay waxaa leeyahay waxaa ka dhexaysay xiriir aad u fiican. Beenna ma ahayn, imise jeer u daafacay, uu dhaha waa daafaca ugu fiican dabadka midig, waa ku dhaha xitaa xulka qaranka waa looga tagayaa, waa mid muhiima, waa keed loo gelinayaa. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa caddaatay halka nin ee uu ku jooga mixsan inuu ahaaba Jurgen Klopp. Al ultimo Liverpool wuu macsalaameeyey iyo xidiga Arnold. Xitaa waxaa leeyahay haatan Real waxay bixinaysaa lacag gaarayso 500,000 ka hor bil si u qaad xidigan uuna ugu cayaaro koob kooxa adduunka. Waa tii lahaa Real Madrid gacanta ha geliso jeebkeeda, ha bixiso lacag si u qaadato bil ka hor uuna ugu cayaaro tartanka kooxaha qaaradda Yurub, tartanka kooxaha adduunka ee Madrid. Realna waa koox jakatoor dhaaftay, waa koox diyaarsan. 2021 waxaa lagu qaatay si free ah Alaba, waa Alaba waay. Waxaa lagu qaatay 2022 waxa lagu qaatay Rudiger, 23 24 waxa lagu qaatay xidiga Kylian Mbappe. Haatan oo 2020 waxa lagu qaatana xidiga Arnold. Waa afar cayaartooy oo waaweyn oo ka wada yimaadeen kooxa waaweyn. Mid Bayern oo ka yimaaday, mid Blue Chelsea oo ka yimaaday, mid PSG oo ka yimaaday, mid Liverpool. Waxaa la leeyahay waa kooxda keliya ee qaadato, xitaa ka qaadato kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub xidiga ay rabaan. Waxaa maanta caddaatay hadalkii Andrea Pirlo oo ahaa haddaada ka cayaarin Bernabeu ama aada ka cayaarin Camp Nou, ma tihid xidig quality oo aad weyn. Maxaa yeelay in la helo xidiga Alaba, walaa Rudiger, walaa Mbappe, walaa Arnold, haddana lagu wada qaato wada free, adduunka ma ka dhicin.
Adduunka ma ka dhicin in afar cayaartooy oo waaweyn lagu wada qaato si free ah, laakiin waxaa samaysay waa hal Madrid. Dhinaca kaleeto, macallinkii hore kooxaha kooxda Arsenal, Arsene Wenger, ayaa ugu dambeyn ka hadlay kulanka habeenada kusii xigo ee Champions League PSG Arsenal. Horta wuxuu leeyahay kow, wuxuu leeyahay waxaa saaray Arsenal leeyahay pressure maskaxeedu leeyahay, maadaama wuxuu leeyahay ay ka tagaan garoonkooda ee ku celo leeyahay garoon kaleeto. Wuxuu leeyahay maxaa looga baahaya Arsenal xidigada inay sameeyaan? Wuxuu leeyahay waa kow, inay cayaaraan cayaar ku dheehan maskax deganaan, pressure la-aan. Wuxuu leeyahay waa inay sameeyaan. Laba, wuxuu leeyahay waa inay higsigooda ahaato leeyahay in ay sameeyaan oo keliya ee isku xidhaanna laba kulan kadib waxaa qaadaysa Champions League. Wuxuu leeyahay anaga waxaynu gaarnay finaalka Champions League, laakiin ayaga wuxuu leeyahay waxay haystaan laba kulan oo kaliya uu leeyahay. PSG garaac uu leeyahay, kadib final taga, kadib wuxuu leeyahay kulan kale ku xujiyu leeyahay, kadib koobka qaata. Wuxuu leeyahay marka kow waxaa laga rabaa in aysan isa saarin wax pressure ah. Wuxuu leeyahay wax wuxuu leeyahay xajmi ka weyn wuxuu leeyahay waa inay saarin. Laba, wuxuu leeyahay waa in u ciyaaraan si normal caadi uu leeyahay. Saddex, wuxuu leeyahay waa inay ahaadaan kuwa ayaga weerara. Still wuxuu leeyahay macalinka PSG wuxuu haystaa haatan half ayuu guulaysaa uu leeyahay, maadaama wuxuu leeyahay goolna uu ku badiyey garoonkiisana uu yahay. Wuxuu leeyahay wuxuu ku ciyaarayaa si kalsooni ku dheehan tahay, degan. Wuxuu leeyahay marka waxaa ayaga laga rabaa in ayaga ay weerartamaan, aysan ciyaaru leeyahay cayaar ku dheehan inay daafaca galaan, weerarka ay yareeyaan. Kadib wuxuu leeyahay waxaa macquul leeyahay in ay Arsenal saarto pressure aada u weyn naadiga PSG. Still wuxuu leeyahay labada kooxood wuxuu leeyahay waxay ka simay leeyahay in mid midka wuxuu leeyahay u baahanta leeyahay inay finaalka tagto ayna qaado Champions League. Waxaan dhihi karnaa waa qofkii ugu dambeeyey ee si micnaha waadix uga hadlo guulaha laga soo Arsenal. Wuxuu kaloo sheegay in haddii aad tagto leeyahay garoonka Emirates, sida wuxuu leeyahay waxaa arkaysaa se waxaan ka duwan leeyahay kii aniga aad soo aqaanay. Still wuxuu leeyahay waxaan joogay kulankii PSG Arsenal. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa wax se waxaan ka duwan leeyahay, ku farxad gelinayo, ku hami gelinayo, iyo inay kooxda wuxuu leeyahay u baahan tahay in ay noqoto inay sameeyaan historic aada u weyn. Kulley kulanka Champions League ee PSG Arsenal waa kulan la wada sugaayo. Ma dhici doontaa in Gunners ay disho PSG sida ragga qaar ay qabaan, oo xitaa ka mid yahay xitaa xidig hore Arsenal dhaa xitaa Arsenal waxay ku adkaanaysaa 2-0 oo xitaa gool lagama dhalinayo, waxayna soo aadayaan finaalka? Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa Real Barcelona ku dhahday soo qiimeysta Ronald Araujo. Araujo waxaan ogeen seasonkii haatan dhammaaday inuu ku biirabay Juventus, oo xitaa Juve ay gaartay qiimo gaarayo 50 malyan kadib dhaawicii soo gaaray Inigo Martinez, kadib la hakiyey xidigaha Barca baryeen uu sii joogay. Laakiin haatan waxaa leeyahay still waxaa xiiseynayso naadiga Manchester. Xitaa haatan waxay taagan yihiin soo qiimeysta Ronald Araujo, kuna soo qiimeysta qiimaha rabtiin, laakiin ogaada waxaa nahay kooxda keliya ee doonayso inay qaato seasonkan. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo xidigeeda lagu magacaabo Christopher Nkunku ugu dambeyn way kala fatixisteen. Waxaa leeyahay haatan Nkunku ayaa ugu dambeyn ogolaaday ka bixitaanka Blue. Xitaa waxaa leeyahay waxaa soo bilowday wadahadal. Waxaa leeyahay bishii Maarse dhammaatay inuu xidiga doonayo inuu ka baxo naadiga Chelsea. Haatan waxaa leeyahay waa la isku afgartay, oo waxaa leeyahay xidiga waa mid ka baxayo dhammaadka sidka leeyahay naadiga Blue. Xidigan waxaa wada xiiseynayaan kooxaha Bayern Munich, waxaa xiiseynayaan naadiga Manchester, waxaa xiiseynayaan naadiga Arsenal, xitaa waxaa arkaynay naadiga Liverpool. Marka waxaa leeyahay isagu wuxuu doonayaa ugu dambeyn inuu ka baxo naadiga Blue. Blue ayay waxay u sharaxan yihiin Victor Osimhen. Kulley waxaa arki doonaa meesha ku dambeeyo Nkunku iyo naadiga Blue. Ugu dambeyn, kulanka habeen dambe ee Barcelona waxaa la xaqiijiyo cayaari doono Robert Lewandowski. Barca ayaa soo saartay ugu dambeyn inuu cayaari doono Robert Lewandowski, laakiin ma lagu soo bilaabi doonaa, keed maa soo geli doonaa, weliba masha ku xal. Laakiin macalinku wuxuu sheegay in uu habeen dambe cayaari doono ama la soo geli doono ama lagu soo bilaabi doono Arneka Barcelona. Xitaa wuxuu sheegay in lagu soo bilaabo macnaha golaha la keeni doono xidiga season uu dhahay keedka ayuu ka ciyaari doonaa Ter Stegen kulanka Real Madrid Classic iyo kulanka Inter Milan. Waxaa leeyahay marka labadii xidigba way ciyaari doonaan kulanka isbuucan ee Champions League habeen dambe ee Barcelona ila Inter Milan. Kulli waa arki doonaa haddii lagu soo bilaabo Arneka Barcelona kulanka habeen dambe ee Barca Inter Milan iyo dikada geliyo. Still waxaa leeyahay hadduu isbuucan marka lagu cadireeyo Lamine Yamal wuxuu noqon doonaa kan ugu sarreeya ee lagu qiimeyn doono in la siin doono jaa-isada Ballon.